Dhiibay.
Ubaxay dhegeyso weliba baal muu ahaa fikirkaas qofkii keenay. Wuxuu yidhi markaan internationalkaas dhisno qayb baan dhisaynaa yaroo la yiri haban qiyaame oo dadka lagu cadaababa oo taaladii kabaha sidatay ay ag taalo. Walaahi bilaahi tolaahi, waa anigu waa ku farxay fikirkaas mogta.
May, anigu waxaan aaminsanahay xabsigeena loo bixiyo banqiyaame xabsiyada Maaragtay.
xabsi.
Muud galbal inta hadda qolka wiilka qolkiisaan saarnaa hadda kahor waa ka degtay. Waxaa ku weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye miyaa wadahadal u furtay oo isla fadhiisanaya madaxweyne? Waa caadi, waa dhici kartaa, dhib ma lahe.
Habaxdhe habarta hor, habarta cirada wadata maxay ahayd? Habarta xuna caliyada ee maxay tahay caliyadan iyo ciradan iyo waxaan anagu wax
Kustooyinka idoorka ayaa gabadhu noola timide. Kustooyinka idoorka meelaha la aad walaal.
Dee meelay qabsadaanay la'yihiin warheedha wixii inta gaajalaysay.
Idoor baa nafis ka raadinaya, Firdhiyaa nala fadhiistay iyo Firdhiyaa nala kulmay. Waa caadi in maxaa caadiya? Ma waxaa Firdhiya ma wuxuu la fadhiisanayaa nin le dhulkaaga iyo deegaankaaga anaa mas-uul ka ah, Sool bari ku leh? Ma ninka noocaasaa Firdhiya la fadhiisanaya? Firdhiya lama fadhiisanayo, lamana fadhiisan karo. Maxaa qaldan? Waxyaalaha ku sheekeynaya Dhulbahantow.
Hataa hadduu isagu nala soo fadhiisto, hadduu nala soo fadhiisto
Inaad midda kale maxay hayaan? Maxay idoor maxay hayaan idoor?
Lambaradeenay soo qaadanayaan, calankeenay soo qaadanayaan, calankii horey soo qaadanayaan, foostooyin bay soo rixeen. Waxa in laga helbaxay ma oga miyaa? Gaajaa laysay, waa dad dulman oo gaaja dishay oo cadaab ku dhacay oo yuhuud u galay oo awalkoodii horey sinjigoodii faracoodii aan kala suntannahay, dad gaala jacayl lagu asiibeeyey oo Talyaani, Ingiriis tuurta ku sidi jiray, Ingiriis macaano xagaan kaa dhunkadaa ee John iyo balaayo biidhan la baxay ee aanu waxa weeyaan islaamnimada kusoo darnay ee Ilaahay usoo diray Daraawiish ee yidhi no oo dulaysan oo weligood dulmanaa oo buurta aan kasoo degi jirnay saalada dacalka loogu xidhi jiray, Caynama markay kasii caraabayaan saalada loodhan jiray kasii guro sii nadiifiya. Maxay ahayd sagaarada laga qaanabi jiray oo baktiyey oo weligood gumaysnaa oo weligood gaala raac ahaa oo iminka yuhuud keenay oo iminka macaluulu baktiyey oo waddadii laamiga ka xidhantay oo habeenkii ku salala oo subaxii kusoo toosa oo baktiyey oo dhintay waan Ilaahay islaan xagga Ilaahay xagga islaan wixii raacay yuhuud iyo ciro iyo tiimkiisa aan waxba u oolinta muslimiintaa sheegi maayo. Ee waxa weeye gaala jacaylka waxaan kuri naclatullah cala yuhuud kula biiray. Soomaalina lama sheeganayaan, waddana uma furayno weligayana. Dabiga Baarlin baa noo dhexan, hormuuskii labaad baanu ka dhigaynaa. Waa Sheegeen hormuskii labaad baanu ka dhigaynaa, darbigii Baarliin baan ka dhisanaynaa.
Shaashadda garaaca asxaabe qolka ii sheeg.
Ilaahay waxba nooguma kiin daro, waa idin nacnay, idima rabno. Haddii aa lacalla samaysaan waxaweye sii deynta iyo wada furidda waxaa ka horey wada hadallo, in caalamku yimaado, in waxaweeye wax laydinka qoro. Dad wax ka qormayaanba matihin, timihiinuba dhan uma wada xeermaan, laydimana aamini karo, islaamnimo laydinkuma aamini karo. Yuhuud baa u gasheen iyo balaayo iyo masiibo. Waxa weeyaan wax badan baa ka horeeya wadaan laydin furayn. Saasaa gaajo ugu jiraysaan, saasaa u baktiyeysaan, saasaan cunaqabateen idinku haynaynaa. Annaga Ilaahay dal hodanuuna siiyey, dad barwaaqaa buu Ilaahayna siiyey, xoolaan haysanaa, waxaan shidaal baan haysanaa, macdan baan haysanaa, dekadaan haysanaa, kuwaan samaysanaynaa, barwaaqa adduun baan ku jirnaa. Laascanood wax gaajo ka cabanay miyaad aragteen? Saasaa nimcadu u da'aysaa, barwaaqadu saasay u da'aysaa, way dhismaysaa, horumar Sool iyo Sanaag iyo cayn ka socda. Ilaahay wuxuu nagu gallada weeye. Dad weligoodba islaam ah baanu ahayn, weligoodba Soomaali jacayl ah baan ahayn, dad diin jacayla baan ahayn, dad wanaagsan ee muuminiina baan nahay, dad xaquudirana baan nahay. Annaga gooni goosad Soomaali diida oo gaala raaca waxaanuu furayna ma jirto. Dabkaya kama baxo, Ilaahay baaba nooga cadhoonaya dad yuhuudu gacan galay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Dad ashahaadanayo islaama baanu nahay, dad Soomaaliya baanu nahay, dad Ilaahay yaqaana baan nahay, dad tashaday baan nahay, dad dalkooda joogaanu nahay. Waxa weeyaan barwaaqa Ilaahay baan qabnaa. Dee sabir iyo baan Ilaahay naga kiisiiyo. Waxa weeye waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baynu nahay, walow aad fidmowdeen aan waqooyi galbeedna laydin odhan karino, yuhuud iyo nasaare raacdeen. Ilaahay baa idinka magan galo. Warbal raalli ahaada, meeg baanu qaatay mar allaan markaan arkaan jiboonaya kuwaas.
May, inaad waa mahadsan tahay. Mayg maaha. Waxaan rabnaa dadkeena inaan mid u sheegno. Wax wada hadlayaa ma jirto, wax nabad ah oo dhacaysana ma jirto.
Ninka leh deegaankaaga dhulkaagaan leeyahay, annaga naga mid tahay. Laascaanood waxa weeye waqooyi galbeed baa laga xukumaa, anaa madaxweyne ku ah. Sool bari dadka noocaasa sidaa iyo qaabka u hadlaya, madaxdooda sidaa u hadlaya, dadkooda noocaa yihiin dad waxa weeye nabadna aan rabin. Annaguna dadka noocaasa intay hadallada ku hadlayaan wax wada hadala ma jiro, nabad wax la yidhahdana ma jirto. Albaabkaas waa xidhay, iyagana xidhay. Waxa weeye ninka ku doodaya dhulkaagaa leeya, deegaankaagaa leeya, shaarkaaga gurigaa kuga haysta, miyaad la hadli lahayd? Lamada hadashan. Xabad baad afka futada ka gelinaysaa iyo madaxa meel walba kala dhacaysa. Annagu markay door waxaan u haynaa waa xabad, wada hadal ma jiro, baabkaas waa xidhan yihin. Hargeysa Burco intay leeyihiin Sool iyo Sanaag annaga naga tirsan yihiin, dhulka iyagana Sool bari ku sheegayaan. No, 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 qof la fariisan karaan jirin, qof la hadli karaan jirin, naga nabad laga wada hadlayaa ma jiro.
Burciya Hargeysa degaan waa qolihii barsade inaanu ka qaadno haddayna rabin ha aamineen.
Inaadan mabda baynu isku dagaalnay, mabda'ii waa taagan yahay. Miyay tanaasuleen? Maysan tanaasuleen. Innagu miyaynu tanaasulaynaa? Maya, ma tanaasulayno. Mar haddaan annaguna tanaasulayn, iyaguna aysan tanaasulayn, wax nabad liyaa ma jirto. 100-ka sane soo socdaa nabad dhici mayso. Nimanka maxaabiista ahna waana la xugminayaa, qaarna waa la dilayaa. Waa intaa, waddadaanna way xidhnaanaysaa. Nabad iyo wadahadal isugu imaanayaana ma jirto. Nimankan ee Burcad degan ee maxaa la yidhahdaa habar maxbuusna iyagana saasay u dhammaanayaan. Maalin walba sida ay usoo duulaan tegaya, maalinba mid loo laynayo, saasay ku dhammaanayaan. Caynaba iyo oogna waa ka guurayaan. Ceergaabana xoog baa lagu qabsan doonaa, waad arki doontaan. Marka nabad wax la ma jirto, nabad kama hadli karno, wax nabad leeyahay uma hayno. Ninka shaarkaaga kugu haysta nabadaad kala hadlaysa maxay tahay? Ninka gurigaaga laanaa leh, waa maxay nabadda lagala hadlayaa? Madaxweyneaan kala hadli karin, oday dhaqameed baan kala hadli karin, qof maanta nabad kala hadli karaa ma jiro. Albaabka waa xiran yahay.
Xiisay dukaankooda qalasyada baa u xiisay dukaankayaga indhaha gudguduuda. Talo ayaamaan maxaa ku dhacay? Lagama dukaamaysana.
In adeer waa imaanaysaa dagaalkani, waxana waa imaanayaan.
Ummaddu waa ummad dhoohanoo dox bay iska kaa soo odhanayaan xataa inay qaadan yihiin be.
Ha, airportkan ee la horta mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Hawsheena inoo wada inaga daaya waxa dhintaa.
In adeer airportkan
Hortii airportka inagu celiya iyo nidaamka airportka.
Waa sax wey. Airportka eeg, muhiimaddu airportkan horta inaynu airport dhisanno. Waxaynu u mahadinaynaa dadkiina caayi jiray airportkan caayi jiray ee banqiyaama inagu sheegi jiray. Midda kale waxay ka shaqeeyeen baan idiin sheegayaa. Horta wayna dhiirigeliyeen, wayna gubaabiyeen, waxayna gaarseen heeraynu usoo istaagnay oo niri war airportka waa in la dhisaa, oo qofka qurbaha jooga iyo qofka Laasacaano joogaba uu ka gubtay. Marka taa iyagaa uga mahadinaya. Haddaba meesha maxaa imaanaysa? Waxaa imaanaysa eelboorka la dhisi doono eelbooradooda inuu meesha ka saari doono. Eeg challenge-ga iyagaa hadda isgeliyey. Eelboorka Laasacaanood la dhiso wuxuu noqon doonaa mid ka weyn kana qurux badan ka Garaweeye Hargeysa laga dhisay. Maxay ku hadli doonaan markaana? Iyagana xujada isgeliya, ogaada. Albaabka iyaga hadda isku furay, ma garatay? Ilaan eerboorka Laasacaanood marka la dhiso uu eerboor caalamiya noqdo oo eerboorka Garowe iyo kan Hargeysaba ka weynaado, ninka Garowe joogay iyo laagta Hargeysa joogta ee banqiyaaba oran jirta maxay ku hadli doontaa? Waa su-aasha hadda anigu isweydiin doono. Before waynu aragnay, afterkoodaynu arki doonaa iyadana. Waay before waxa weeye banqiyaaba sooma ahayn? After maxaa imaan doona? Banjanno. Markuu banjanno yimaado, ninka Garowe joogow maxaad haysataa?
Horta arko waa idin salaamayaa.
Salaamullahi, soo dhawo qof walba.
Meel baan yar gaadhayaa. Waxaynu ku kala duwanaan doonaabaa waxay tahay airportadan maamulada Soomaaliya ka dhisan waa wax horta waa lacago mashaariico iyo dibad ka yimi weeyo. Kabacdina waxay ahaayeen wax qof gacantii galay oo la musuq maasuqay oo la shaxaaday oo wax walba tayadoodii la lumiyey bay ahaayeen, moogtahay? Sidaa awgeed waxay noqdeen qolqol. Anugu dhowr airportka Hargeysa iyo ka Garowe labadaba waan arkay, labadaba waana ka dhoofay, waana kasoo degay, moogtahay? Marka sababahay qolqolka u yihiin baa waxay tahay waa wax la shaxaadadoo shakhsiyaad baa gacanta ku hayay. Keen wuxuu kaga duwanaan doonaa wax inagoo dhan aynu ilaalinaynu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa dad la xushay oo tayo leh waxay gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan. Marka sidaa awgeed wuu ka duwanaan doonaa, xitaa lacagtu hadday xitaa yar tahay wuu ka duwanaan doonaa, wax tayo leh buu noqon doonaa. Ta kale oo dhulka ah, airportkan meesha uu ku yaal Gola Yeedhay, horta waa airport qadiimiya, maaqan saa u ogtihiin. Airportkan Dadkii waagi gargaaradii
Garaad, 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 lacagteena ku dhisan doona way ka badan doontaa, elboorkuna waa ka weynaan doonaa.
Aad iyo aad, sax.
Because qurba joog iyo guda joog iyo ganac cid walba oo ka qayb qaadan doonta, ogow, reer waqooyi bari oo dhan baa ka qayb qaadan doona.
Haddana wixii innaga gacanteenna ku hayna oo wixii waxay noqonayaan dad tayo leh oo la xulay baa gacanta ku haya, maaha qof kastaaba wax.
Lacagta toos bay ugu dhacaysaa, hal shilin oo la shaxaadi karaa ma jiro.
Toos bay ugu dhacaysaa. Haa, sax. Marka airportku dhulka uu ku yaal baaxaddiisa waa dhul aad u ballaadhan buu ku yaalaa oo dhinac kastuu u fidi karaa, isagoo bartiisaas ah baa waqooyi bari halkaa Ceerigaabo xigta iyo bari oo halkaas ahoo dhinacaa xigta Holhol oo kale buu u fidi karaa. Dhanka magaalada uma soo fidayo iyo dhanka laamiga toonna. Marka inta la dhisayo kumeelgaadh kii baa noqon karaa, kii ina iidle oo waagii meesha diyaaraddu taal baa noqon kara, waxaa noqon karaa kii Gambare ku yaala waagii wufuuddu kasoo degasay baa noqon karaa. Waxaasoo dhan baa kumeelgaadh noqon karo laga soo degayaa inta isaga gacanta lagu hayo. Marka aragtidayda iyo aqoonta dhulka
Aad iyo aad weliba elboorkan wuxuu ku yaalaa ban cidla, dhul iska weynaaday buu haystaa.
Dhul weyn buu haystaa, runway weyn buu haystaa oo dhul fara badan buu haystaa. Dhulkaa waan aqaan anigu, ilaa baadiyahan baadiyihiisaan aqaana. Marka meel loo waana qadiim oo waxa weeye waa meesha gargaaradii laga raray. Waa dhul, waa meeshan waxay airport tahay intii Soomaaliya jirtaba airport bay ahayd. Dee waxay ahayd isticmaalkiisaa yaraa oo waan la isticmaali jirin. Marka waxaan idin weydiinayaa, warqadda ma guddi caawa lagu magacaabayba?
Ha, caawa la magacaabay guddiga, madaxweynaha magacaabay.
Ah,
Sheekh Aadan ka mid ah, wasiirka maaliyadda ka mid ah. Marka maasha Allah, guddi waxaa la magacaabay aqoon-yahana ah oo guddi waaweyn baa la magacaabay, dad mataqaanaa muxtarim ah oo bulshada magac ku leh oo daacada, ma garatay?
Dee akoonkaa inoo dhiman bes.
Marka waa
Akoonkii oo lasoo dhigo iyo injineerkii iyo ma garanaysaa naqshadii iyo qiimihii unbaa inoo dhiman, wax kaloo inoo dhiman ma jiran. Mar haddii guddiga
Inaadeer raalli noqo, Yaasiin Ducaale soo qabo. Alla, Yaasiin Ducaale niyo raggeedii weeye, soo qabso inaadeer soo
inoo soo qabta Yaasiin caadiba maaha.
Intee leeg buu soconayaa baad u malaynaysaan hooyo?
Soo qabso.
Imise intee leeg buu soconayaa idow?
Dee elboorka sanad iyo ka badan baa socon karaa, waayo de waxaanay guri dabaq la dhisaya maaha, ogow.
Ha.
Aniga aarka way tuur Yaasiin hadduu boos laayahay.
May, boos waa jira, boos laguma tuurayo. Boos waa banaanta yar.
Yaasiin inoo soo qabta. War Yaasiin waa raggeedii, waa qalas gaboobay, inoo soo qabta.
Yaasiinoo gastiga soo gal, hadda ma arko de gasti.
Anigu ma uga degaa? Yaasiin ma uga degaa?
May, Yaasiin waa uu soo qabsanayaa, dhib ma laha. Hadda kuma jiro gastiga. Soo dhawaad qolka inoo shargareeya shaashada gargaraaca. Adar dhammaan siinaya. Adar, soo dhawow dhamow sarkaalka saa. Yaasiin hadda waa soo qabsaday. Soo dhow Yaasiin Ducaalow.
Ah, u dhib, u dhib Yaasiin horta, u dhib adeer, waa ku salaamaya, ku dambeynaya.
Ha, Yaasiin Ducaalow garad, soo dhawow. Ama suldaan, waxaad ka shaqaynaysay arrintan airportkan iyo howlahan, ma garat? Marka bal xog naga sii, soona dhowow saxafi.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Waqooyi Bari meel kasta aad joogtaan. Waan idin salaamaya saaxiibayaal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaa weeye dee guulo waaweyn baynu gaadhnay. Dowladduna insha Allah dee waxay intay qabatay iyo intay qaban doonto waxa weeyaan waa arrin aad loogu farxo oo ra'iisul wasaare ku farxay oo dowladdii Soomaaliyeed ku farxday, oo maanta ay leeyihiin markaanu Baydhaba, Galmudug iyo meelahaan tagno waa meesha keliya aan ku nasanno oo aanu joogi karno intaasoo maalmood. Waxa weeye waa guul inoo soo hoyatay. Waxa ugu horeeyana waxa weeye waa inaad nabad heshid, nabadina waa haysanaa. Haddaan u galo garoonka, inaynu garoonkeena dhisanno, waa dee adduunka waxa weeye maanta mashaariicdu waa dad dhaqaale isu geeyey oo dhaqaale isku dardarsaday. Dhaqaalaha inaynu inagu isku dardarsanno wax inoo diiday ma garan karo. Aynu dhulkeena dhisanno. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allah garoonka. Waa kula talinay dowladda inay soo magacaawdo guddi ay ka tirsan yihiin dadyow lagu kalsoon yahay oo markaa Sheikh weli ku jiro. Waa naga yeeshay, waa naga aqbashay. Waxay ku soo dareen wasaaradda duulimaadka oo guddoomiye uu ka yahay Axmed, oo isagu dee meeshii la dhisayay oo goobtiisii ay tahay, wasaaraddiisii ay tahay, wasaaradda haweenka gabadha haysata, wasaaradda maaliyadda oo dee dhaqaalihii iyadu ah oo laga maarmaan ah, iyo xildhibaano iyo dad shacaba intaba isugu jiraba waa ku soo dartay. Guddigaas waxay noqon doonaan guddiga lacag ururinta oo dhaqaaluhu ku dhaci doono.
Insha Allah waxay samayn doonaan qiimeyn. Markay qiimeyntaas sameeyaan, waxaynu samayn doonaa nashqadayn. Nashqadaynta markay sameeyaan, waxay furi doonaan xaflad weyn ay isugu iman doonaan, ay markaa ku shaacin doonaan waxyaalaha dhaqaalaha intay inooga baahan yihiin oo garoonka lagu dhisi doono. Guddigoo wada dhan oo ka hadli doonta garoonka iyo qaabka loo dhisi doono iyo nashqadaynta ay nala wadaagi doonaan iyo inta ku baxi doonto ay nala wadaagayaan. Taas waxay noqon doontaa xaflad weyn. Kadibna waxay noo sheegayaan akoonnada iyo meelaha aynu lacagta dhigi doono insha Allah. Annagu waxaanu qiimaynay 6000 oo qof oo reer Waqooyi Bari ah oo maanta $1000 bixiya ma waayino, waa 6 milyan weeye. Garoomadii markaanu qiimaynay oo Soomaaliya ku yaalay waxay noqdeen 300, ka ugu sarreeya wuxuu noqday oo Jigjiga ah wuxuu noqday 320,000 baa lagu dhisay. Waxaanu rabnaa number one terminalka imaanu samayno, runwaygana ku darno, aanu si haddaynan hadda aynan awoodin inaynu dhisno deked, waxaynu rabnaa inay cargo-gu diyaaraduhu ay si toosa ay u yimaadaan airportkeenna, ayna ku soo dhiiradaan. Waxaa dhalinyaro iyadoo isu xilqaamay iyaguna la hadashay Maraykan hay'ad dhista garoomada. Marka arrin cajaa'ib ay noo sheegtay. Waxay tiri saddex qaybood ayaanu ku dhisnaa garoomada. Midi waa mid aanu annagu intaanu dhisno dhismaha bilaash ka dhigno, laakiin haddii ay dhulkaasi uu leeyahay dahab iyo waxaas aanu hawshaas annagu aanu qaabilo oo gallo oo hawshaas aanu ka helno dhaqaalii naga galay. Waxay yidhaahdeen waxaa jirta iyadana 50-50 imaanu annagu businesska aanu keenno sida cargo kale aanu u qaybino, howlaha kale diyaaradaha kusoo degaya baasinka ka qaadanaya. Taasna waa samaynaayoo 50-50 imaanu annaguna intii kasoo gasho bisha aynu kala qaybsanana waa dhici kartaa. Ta saddexaad waxay noogu sheegeen inaad dhaqaalaha idinku la bixi kartaa oo garoonka aanu dhisno, which is qaali ay noqonayso markuu duu yahay company Maraykana. Marka waxaanu waxaasoo dhan u daynay in ay iyagu guddigaas aanu faraha uga qaadno wixii iyagu hawshaasoo dhan ay madaxa saartaan. Madaxweynuhuna nagula teliyey haddii aad idinku tiraadaan annagaa dhisaynaa, shakhsi ahaan oo dhistaan, hadhow dhibaatooyin baa ka imanaysa. Soo galay, telefoon baa iga soo galay. Madaxweynuhu markaa taladii markaan ku celinay oo aan nidhi garoonkaasaan rabnaa imaanu dhisno, wuxuu nagula taliyey imaanu dee shakhsi ama qof ama dad aanay dhisi karin airportka isu tegey, sababtoo ah inay dhibaato ka iman doonto hadhowto oo oran karaan dadkaasi annagaaba lay odhan doonaan. Marka wuxuu yidhi waa imaan anagu sideeda baanu magacawnaa, ay dowladdana ka soo baxdaa, aan anagu mas'uul ka noqonaa si ay noqoto dadka waxay wada leeyihiin. Aad bay noo gashay, aad baan u soo dhoweynay, aad baan ugu kalsoonaanay in la leeyahay waxa la wada leeyahay ay noqoto, aanu hadhow shaksi iyo qof iyo group gooni aana oro airportka annagaa dhisnay, annagaa ka mas'uul ahaa, annagaa maskaxda iska lahayn, annagaa dadkan isu keennay, si aanay shaksi iyo qof iyo group gooniye aanu airportkaas shaqada isagu aanu la wareegin. Marka dowladdu inay soo fargeliso, dowladdu inay iyagu magacaawdo, madaxweynuhu weliba magacaabo, aad baan u soo dhoweynay. Marka dadka sharafta leh reer Waqooyi Bari waxaan ka codsanayaa, xafladdu way noo iman doontaa insha Allah, ay noo soo bandhigi doonaan iyagoo ku wada dhan meesha iyo waxa ku bixi doona iyo meesha lagu shubi doono. Dadyo badan baa soo qoran doona akoona khalada oo dadka jaahwareerin doona. Dadyo badan oo inaga inaga mid ah ayaa ina jaahwareerin doona oo reer iyo gruub iyo xaafad iyo meel ka dhigi doona. Marka walaalayaal, tani bilow bay noo tahay. Waxaynu ku xejin doonaa meelo fara badan aynu ku xejin doono. Akoonkaasi wuxuu noqon doonaa dollar imaa ku tuurtaan, qof kastiba $1 maxayna yeelaysaa bishii aa ku tuurtaan, waxay dhalin kartaa inaynu inagu isku tashanno oo hadhow aynu noqonno dad lagu daydo oo dadkan leh mashaariic baa adduun kale nooga timi, inaynu ku faanno inagu annaga inaga timi mashaariicdu, dadka dhulka dhisanayay ka timi, dadka dhulkale bay ka timi. Aynu Soomaali maanta aynu bedelo, waa bedeli karnaa, tashi fiican aynu isku tashan karnay noqon kartaa. Marka waxaan leeyahay ha la taageero airportka ugu horeeyo, mashaariic kalena aynu samayn karno. Aad baad mahadsantahay, hadalkaynu kusii badin maayo. Waad mahadsantahay saaxiibaya.
Ha, aad baa umahadsanta saxafi.
Yaasiin ma ugu dambeeya anigu?
Waxaan siinayaa maye adeer Dhama siinayaa kaasoo horreeya. Dhama, ku soco garaad, soo dhowo.
Horta anigu hadalka waa soo gaabinayaaba, waayo dee Yaasiin baa hadlay, golahana waa salaamay, adigana adeer waa ku salaamay. Dee Yaasiin baana hadalkii dhameeyey.
Oo dee ugu horeeya advocateskii dhammaaye fikirkan iska lahaa. Ummadda airportka waa jeclayd iyo horumarka, laakiin had iyo jeer cidunbaa hogaanka hore noqota oo hawsha tan bilowda oo dee yididiiladeeda ummadda tusta. Baahida kulligeen waa wada ogeyn. Marka dee arrinka airportka Yaasiin baa xogtiisa iyo qaabkii uu ku bilaabanayay iyo ina siiyey inay madaxweynihii isaga iyo wada hadleen guddiyadii, guddi already madaxweynuhu magacaabay kadib markii dee fikirkaa la keenay. Airportkan wuxuu noqon doonaa waa waxyaalaha ay jabhadaha hareeraha inaga xiga ka dagaalamayaan, maamulada hareeraha inaga xiga waxay ka dagaalamayaan, waxyaalaha ay ka dagaalamayaan ee u ah sloganka inaan Waqooyi Bari dhismin buu airportkani ka mid yahay. Waayo airportkan marka aviationka la eego, berigii hore diyaaradaha Soomaaliya ka kaca aynu leenahay ama dunida ka kaca, for example aviationkii Soomaalida ee Somali Airline oo kale, marka diyaaraddu Xamar ay ka kacdo, inta badan diyaaradaheenu meesha ugu fogay tegi jireen Talyaanigu ahaa. Intooda badanna Carabtunbay dee aadi jireen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo dhulka. Imaaraadkuna dee diyaaradahan iminka ninka sidan u kibrey ma ahayn ee diyaaradaha yeeshay caanka ah ee waaweyn. Marka route-ka diyaaraddu markay Muqdisho ka kacdo Berberay fadhiisan jirtay. Berbere markay ka kacdana Jidday aadi jirtay. Jidde markay ka kacdana, haddii markaa Yurub ay u socoto ama Frankfurt ay u socoto, Talyaaniga iyo Frankfurt halkaasay dee uga kala duuli jirtay, Rome iyo Frankfurt uga kala duuli jirtay. Marka waa route la maro. Marka Berbera waxay u dhaxaysaa Muqdisho iyo Jidda saacad iyo badh iyo saacad iyo badh buu airport ayay diyaaraddu u kala socotaa. Markay Muqdisho kasoo kacdo Berbere fadhiisato waa saacad iyo badh, markay Berbere ka kacdo oo ay Jidda degaysana waa saacad iyo badh, waayo rirsigaasay dul maraysaa. Garoonkani, route-kan halkan garoonku ka dhisan yahay waa meesha diyaaraddu markay Xamar kasoo kacdo ay kasoo bilowdo Gaalkacyo, markay kasoo rogmato halkaa Burtin la soo marto, waa meesha ay kasoo fararsato. Garoonkeenu ku beegan yahay. Aviationka Soomaalida wuxuu ka leeyahay main point aad iyo aad u wanaagsan, oo ma aha meel xitaa diyaaraduhu ay cidhiidhi noqonayaan oo angala ma aha. Sababta Ruushku 1974kii markii dadka la gurayey oo halkaa garoomadu meelaha uu garoomada ka dhigay oo dhamina waa meelo hadda dib u raacdo taariikhda, waa meelo istaraatiiji ah oo aad iyo aad important u ah. Marka garoonka waad arkaysaa baaxadda uu leegyahay. Xataa diyaaraddu marka ay 10,000 oo feet kasoo degayso ilaa 14,000 oo feet in buuruhu iyo taagu inay ku yaryihiin waad arkaysaa. Banaanka ay haysato ee bannaan, runwayga uu leeyahay waa aragtaan inta uu yeelanayo. Dhul ciidoo bataaxa maaha. Xitaa kharashka ku bixi lahaa dhulku markuu yahay dhul ama ciida ama maaragtay jajab hoose ku jiro wuu ka yaraanayaa, waayo wuxuu noqonayaa garoon sibir ka samaysan. Marka shaqada laga qabto, Ilaahay si rabaaniyana dee uu uga dhigayba, sibirba uga dhigay ayuu garoonku noqonayaa. Wuxuu noqonayaa meel strategic point ah oo cunaha ku dhegaysa Berbere iyo Hargeysa iyo Garowaba. Waxyaalaha loola dagaalamaya ee ay maamuladan isu kaashanayaan ee dagaalka inoogula jiraan marka liis la tiriyo, sababtaasaan u diidanahay Waqooyi Bari, qodobka saddexaad ama qodobka afraad buu airportkani noqonaya. Maaha wax biriq biriq ah oo airport la iska hindisay oo dadka uun loogu danaynayo oo qurba joogta iyo dadka maaragtay domestic ay iska imaanayaan si dadka qaar u fikirayaan maaha. Airportku xitaa siyaasiyan waa airport siyaasi ah runtii, oo juqraafiyadan maaragtay geeskan Africa iyo Baabulmandab iyo erkan raasaha iyo badyartan Cadmeed waa airport aad iyo aad caan uga ah. Waa meelaha ay weliba militarizationkana laga baqayo, ay ka walwalsan yihiin in qeyb 26aad la yidhaahdo halkan degaysa ay garoonkan kulaasho. Waa meelaha ay ka dagaalamayaan. Marka garoonku horta taariikh ahaan anugu sida qaybka aviationkun baan u xusay. Waxaan wareystay laba duuliye oo Soomaaliyeed. Duuliye hadda waa dhintay, iyadoo aan waxaniba jirin oo aynu dispute ku jirnaan raggaasi generaala isaga wareystay. Nin waxaa la odhan jiray duuliye Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Cabdulle, naanaystiisa Xaaji Dhagax baa la odhan jiray. Waa ninkii diyaaraddii Boeing Somali Airline lagu afduubay 1984kii duuliyihii waday iyo copilotkii la socday diyaaradda. Labadii nin ee waday, nina Cali Calgalays baa la odhan jiray, inuu dhintay inuu nool yahay warmahayo, Minneapolis ku noolaa, iyo nin annaga magaalo nala deganaan jiray oo la odhan jiray Captain Rodol. Labaduba afartuba ay ahaayeen duuliyaashiis diyaaradda Somali Airline duulin jiray.
Laasacaanood ama gobolka Sool ama dhulkan waqooyi bari ee deegaankeennan aviationka Soomaalidu waa meelaha ugu wanaagsan ee marka diyaaraddu maraysa. Waa aragteen dhul fara badanna diyaaraddu had iyo jeer waxay samaysaa garaac fara badan oo maaragtay bambarisa. Dhulla marka ay degaysa ay soo dhawaanaysa si smooth ay diyaaraddu uga degtaa ilaa ay silsiladaa Goolisay Berbere ku dhawaato oo innaga ayna soo dulmarayso kasoo foorarsato Gaalkacyo. Waa dhulka ugu macaana ay duulayaashu jecel yihiin runtii, oo xagga waxaan ka qiimeeya xagga safetyga iyo amniga. Marka waa ma lay maqlaya horta?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlaa.
Haa, inaad si fiican.
Ha, marka garoonka noocaasa dawaa in taariikhdiisa laga sheekeeya oo dadka dhalinyar, dadku imika Soomaalidu waxay u badan yihiin dhalinyaro, ama reer waqooyi bari waxay u badan yihiin 75% dhalinyaro disputekii iyo markii layna carqaladeeyey jabaaduhu inaga dhex shaqaysteen ee laysu keenkaashaday barbaaray oo wadaniyadda iyo aqoonta iyo juqraafiyadda dalkooduba ay ku yar tahay oo meelo kale loo tiltilmaamo, Hargeysa iyo Garoowe iyo Boosaaso oo uun laga soo adeeganayo oo laynaga dhex shaqaystay dhalinyaradii barbaartay. Marka waxaa laga yaabaa inuusan garoonku la noqdo sidii beri dhexaas la odhan jiray garoonka hebel ha lagu qoray iyo heblaha lagu qoray iyo in dad gaara loo dhiibay. Yaasin sidoo hadda sheegay madaxweynuhu dee markuu hadda arrinkaa ka hadlayo waxyaalaha experience hore u yara dhacdhacay buu arkay. Ciddii wax qabataaba in hadhowta iyadoo ay meeshii maaragtay iskaga dhigto ama ay maaragtay ay dee tiraahdo annagaaba haysanaya amana gacanta ku haynaya. Haddaan dowladdu udub dhexaad dambe u ahayn wixii public service ee la wada leeyahay, wuxuu noqonayaa uun arrin private oo shaqsiyadeed oo qof dhistay buu noqonayaa. Oo hadhow haddii xitaa la damco in maamulkiisa laga bedelo, wuxuu odhanayaa: "Adeer, meesha maxaad ku darsatay? Anaa tacbiga galay, anaa waxaan soo urursaday, anaa iska rarsaaday, adeer afka leydi ka leexi." Marka waa in dowladdu ay magacowdaa guddiga, waa in guddi dowladdu ay samaysay lagu magacaabo. Guddiga hadda ay samaysayna markaad imika u wada fiirsato, intaa taqaanaanna waa taqaanaan, intaydan aqoonna dee ummad dadka reer waqooyi bariya xalaashaabaa la weydiin karaa. Waa aqoon-yahano, waa wadaado, waa isimo. Waliba anigu wadaadada ha lagu yareeyaan leeyahay, macnaheedu maa inaan diinta diidanahay ee arrintoodu had iyo jeer wadaadada waxa u yar badataa dhinac private bay u yar badataa oo ay dana gaar iyagu ka leeyihiin. Marka waa in iyagana free ka noqotaa oo wasiirada iyo dadka aqoon-yahanada ah ee jaaliyadaha gudaha iyo kuwa dibadda ay wadaadadu Berbera xoolaha kaga jira, Garoowe xoolaha kaga jira, Boosaaso xoolaha kaga jira, waa niman sheerar badan leh, waa hantiilayaal. Wax kasta oo ay qayb ka noqdaan
Ha lagu daro dumar badan, ha lagu daro dumarka, xalaasha waa u dhow yihiin inta badan.
Haajiraan waxay kumaba arkayna. Waa ku salaamay, waa ku salaamay adeer, waad baan ku salaamaya. Dumarkuna dee waa khasab oo dee maaragtay guddiga la magacaabayo in dee dumarku ay qayb ka noqdaan. Dee sheerkii iyagaaba halgankan bilaabay oo in sida tan dee airport looga fikiraba aasaaskoodaba lahaa. Adiga iyo kuwii lamidka ahaa ee dee dhagaxa dhul ee beerka u dhigtay baa dee maaragtay dee maaragtay halgankan qaybta ka abaaraha. Marka in aad maaragtay in aad qayb ku yeelataan waa muhiim. Wadaadada marka waxaan leeyahay, yacni ha ka noqdeen 2% guddiga kan. Waayo iyagu sheerar fara badan iyo dana gaara oo hantidoodii oo dhan baa waddanka oo dhan taalla. Marka inay waqooyi bari u go'aan oo siyaasadoodu waqooyi
Aadan Weli hana loogu daro, Aadan Weli uun hana loogu daro.
Waa ku jira, waa ku jira guddiga.
Aadan Weli wula dhigbaxa shacabkiisa.
Haa, guddigu wuu ku jiraa Aadan Weli.
Aadan Weli ma ku jiraa?
Haa, dhammaha ku socda udaa ha ka dhexgelin, dhammaha soo dhigay ku soo gala.
Maasha
Marka Aadan Weli dee waaba lafdhabartii oo Aadan Weli anigu dee wadaadadan maaragtay ictisaamkaba aada uguma tiriyo. Culimmadu way wanaagsan tahay oo culimmadeenii oo diinta inoo haya oo ambiyadii matalaya, laakiin dee culimmada hadda aan arkaynaa waa culimo dhaqaala iyo hantiilayaala oo dee business kaga jira Sooma waddanka oo dhan. Ninkuna hadduuna businessman yahay, wax ummad gaari leedahay daacad kama noqon karo. Marka guddigaas dowladdu ay maaragtay rangaraynayso oo wixii public-ga ee la dhisayo dee dowladda aabba u ah, private maaha. Wixii qof gaar u dhisanayana waa gaar, wixii la wada leeyahayna dadka wada le, dadkana dowladda mas'uulka ah. Marka Yaasiin aad iyo aad baanu ammaanaya halganka dheer uu ku jiro, isaga iyo inta la midka ah iyo inta usoo dagaalantay xaqan iyo inta hadda horumarkaba wada. Airportkaasi fikirkiisu waa airport cadowga reer waqooyi bari ay aada uga nixi doonaan. Waxaa soo wajihi doonaa narrative-yo badan, foostariix badan baa ku imaan doona, ciyaal ku koray dispute-ka kan oo lasoo adeegsan doono oo dhaqaale la siin doono oo Facebooka iyo TikToka iyo meelahan ka hadli doona oo qaab kale loogu sheegi doono oo la odhan doono guddiga ama reer baa u badan Ama guddiga wadaadaha sidan ku ah, ama guddida halkaasay hawshu ka sallaxan tahay, ama khalad keeni doona, dad kaloo lasoo adeegsaday oo garoonka la odhan doono xitaa dhulka annagaaba berigii qayb lahayn baa iman doonta. Narrative fara badan oo ka imaanaya maamulada hareeraha inaga xigaa lagu soo riixi doonaa, waayo airportkani meeshuu ku yaalla haddaad haddaba eegtaan intuu jiraa Garoowe, diyaarad dadku markay halka kasoo degaan oo halkaa diyaaraddu timaado, imise shacuub oo kala duwan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan. Wiil baa shalayto ogaadiyeen xoole Hargeysa kala soo degay, wixii ku dhacayay waad arkayseen, oo weliba halkaa abti looga yahay oo gabadh xitaa ka qaba. Xoolihiisi yaraa baa layidhi niman bay u xidhantay deegaankan u dhashay. Shalayta qisadii magaalada Hargeysa ka dhacday. Halkanay kala soo degayaan oo ilaa iyo halkaa Dannood iyo halkaa marayaan oo la aadayaan Doollo iyo haddii baydankeedi le gobolka Jarar iyo meel walba. Waa airport dhinac walba flexibility u leh oo meel walba u kala soconaya oo aan mar qura maaragtay aan kala hadhaynin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya. Airportka aan taageerno, aan u diyaar garowno, wuu soconayaa ee narrativekiisana aynu u diyaar garowno. Inta badan dadkeenu qodobka kuma daro qodobada guulaha maaragtay hawsha airportka. Hawsha airportka waa in lagu daraa qayb propaganda ah oo ama maaragtay istaraatiijiyad dhinaca saxaafadda ah oo airportka cadowgana ka ilaalinaysa, isagana taageeraysa, oo narrativekaas iyo foostooyinka lagu soo rixi doono u diyaar garowda hadhowto in dadkii.